Waxaa jira ciyaartooy badan oo ku guuleysta koobab, dhaliyay goolal aan la tirin karin ama haysta magacyo waaweyn oo dunida oo dhan laga yaqaana. Laakiin David Silva wuxuu lahaa wax aan lagu qiyaasi karin tiro iyo magac midna. Wuxuu ahaa fanaan garoonka dhexdiisa ku dhex sawiraya quruxda dhabta ah ee kubadda cagta, isagoo taabasho keliya ku bedeli kara ciyaarta oo dhan. Marka uu kubadda cagta la aadi jiray, waxay u muuqan jirtay sida farshaxan gacmeed oo sawir buuxa u dhammaystiraya. Qiyaas garoon mugdiga hareeyay, taageerayaal kumanaan ah la aamusiyey, kubadda dhex taala iyo weliba ciyaaryahan oo cagtiisa bidix ku haysta masiirka ciyaarta. Indhaha qof kasta waxay ku dhacayeen isaga. Ciyaarta waxay u muuqata mid adag, waqtiga dhammaad uu yahay, laakiin markii uu kubadda taabto, waqtiga ayaa istaagi jiray. Kubadda waxay u muuqataa inaysan keliya dhaqdhaqaaqin, balse luuqluuq u ciyaarayso, iyadoo taabashadiisa ay bedelaysa ciyaarta oo dhan. Xaalad kasta oo adag wuxuu ku sameeyaa farshaxan, wuxuu ka dhisaa riyo garoon dhexdiisa ku nool. Waxaa la dhihi karaa wuxuu yahay qofka keliya aan ciyaarin kubad balse sawiraya masrax nololeed. Dadka garoonka fadhiya iyo kuwa shaashadaha ka daawanaya intaba waxay isku raaceen hal eray oo ah El Mago, oo micnihiisu uu yahay sixir sameeyaha. Laakiin sixirkaas garoonka ka muuqda waxaa ku qarsoon sheeko adag oo nolosha ah, mid ka dhexaysa halgan, geesinimo iyo jaceyl uu u qabo ciyaarta. Waa sheekada David Silva. Silva wuxuu ku dhashay jasiiradda Gran Canaria ee dalka Spain sanadkii 1986dii. Waa meel xeebeed oo qurux badan, balse aan ahayn caasimad kubadeed oo caan ah. Laakiin wiilka yar wuxuu lahaa indho riyo weyn ku jirta. Caruurnimadiisa wuxuu ku ciyaari jiray wadooyinka iyo garoomo yaryar oo cara ah, halkaas uu ka samaystay xirfadaha ka dhigay ciyaaryahan aad loogu riyaaqay. Markii uu da'yar ahaa, wuxuu ku biiray Valencia FC, halkaasoo ay dad badan markii hore u arkeen mid aad u jilicsan oo aanu adkaysan karin cadaadiska garoonka weyn. Laakiin Silva wuxuu caddeeyey in xoogga dhabta ah uusan ku jirin murqaha, balse uu ku jiro caqliga, farsamada iyo qalbiga. Intii uu joogay Valencia, Silva wuxuu ka mid noqday jiil dahabi ah oo kooxda u horseeda guule iyo tartan joogto ah. Waxaa la arkay xilli walba isagoo ciyaarta dejinaya, daafacyada jebinaya iyo hal abuur uu garoonka ku sameeyo oo ciyaartooyda kale aysan gaari karin. 2010kii ayuu ku biiray Manchester City, xilli ay kooxdaasi bilaabayeen inay ka sameeyaan taariikh cusub Premier League. Haddii lacagta iyo qorshaha cusub ay ahaayeen aas-aaska, David Silva wuxuu noqday ruuxa iyo qalbiga kooxda. Muddo 10 sano ah, Silva wuxuu noqday maskaxdii iyo hal abuurkii Man City. Wuxuu caawiyey in kooxda ay ku guuleysato afar Premier League, koobab kaleento oo badan, islamarkaana uu abuur xiriir ciyaareed oo ay taageerayaasha weligood iloobi doonin. Marka uu garoonka ku jiray, ciyaartu waxay u muuqan jirtay rayo la ciyaarayo, mid u dhexaysa saxanada muusiga iyo taabashada kubadda oo isku bedeshay laxan. Silva wuxuu la kulmay waaye adag oo noloshiisa ah intii uu ka ciyaarayay Man City. Waxaa jirta xaalad caafimaad oo adag oo la xiriirta gabadhiisa yar, taasoo si shakhsi ah u qariyey muddo dheer. Laakiin mar kasta garoonka dhexdiisa wuxuu muujin jiray xoog iyo geesinimo. Taageerayaashana mar dambe ayay ogaadeen sababta uu u ahaa haliyey ka badan ciyaaryahan caadi ah. Markii uu ka tagay City uu ku biiray Real Sociedad, Silva wuxuu weli ahaa sixir sameeye garoonka dhexdiisa, inkastoo waqtigiisa sii dhammaanayay. Ugu dambeyntii, dhaawacyada ayaa ku qasbay inuu kabaha iska dhiga 2023kii. Laakiin halyeygani ma ahan mid keliya lagu xasuusto koobabkiisa iyo guulihiisa, balse waa mid lagu xasuusto sida uu qurux u siiyey kubadda cagta. Waxaa laga dhaxlay xasuus iyo daqiiqado farshaxan oo aan la iloobi karin. David Silva wuxuu ahaa ciyaaryahan aan buuq iyo faan badan lahayn, balse garoonka uu ku ciyaaro wuxuu kaga tegay raad aan la tirtiri karin. Wuxuu noqday mid ka mid a ciyaartooydii ugu quruxda badnaa ee abid kubadda cagta lagu arkay.